Showgaas wuxuu ka dhacay Hargeysa Stadium ama stadionka magaalada Hargeysa. Qayb baan ka ahay showgaas, waan ka qayb galay. Yacni markaan kale waan ka qayb galay. Dee aniga stadionka iyo halka showgu ka dhacay gurigaygu hal guraa u dhexeeya. Way fahanteen soo maaha? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka sii sheergareeya. Gorsan soo martaan dadtiin waxaan kaa codsanaya saaxiibayaal, markastood muuqaalkan la galasan meel dheer gaari doono. Aad iyo aad baad umahadsantiin saaxiibayaal, ku mahadsantiin la joogitaankiina kamid ahaanshiina. Soo dhawaada, thank you so much baan leeyahay saaxiibayaal. Waxbaa loo galo idinkaa ugu habboon. War way fahanteen soo maaha? Alla mahadsanidin badan Soomaali Maxamed meel kasoo joogtaan. Waayahay, maanta ama caawa xilli kastay kuu tahay ama xilliga muuqaalkan kusoo gaadhayo, waxaan doonayaan ka hadla halka horteeda ka aragtaan magaalada Hargeysa show baa ka dhacay aad iyo aad u cajiib badan, aad iyo aad u qurux badan, aad iyo aad waxaan kule isugu arkay. Showgaas ciidanka qaranka iyo shacabka iyo militariga iyo biliiska iyo ciidamada qaranka oo dhan aan idhaahdee looma kala hadhin. War way fahanteen soo maaha? Showgaas wuxuu ka dhacay Hargeysa Stadium ama stadionka magaalada Hargeysa. Qayb baan ka ahay showgaas, waan ka qayb galay. Yacni markaan kale waan ka qayb galay. Dee aniga stadionka iyo halka showgu ka dhacay gurigaygu hal guraa u dhexeeya. Way fahanteen soo maaha? Waxaan leeyahay shacabka reer Hargeysa, gaar ahaan reer Axmed Dhagax, gaar ahaan garansaay xaafadda eriyada Stadium Hargeysa, aad iyo aad baad mahadsantay sida quruxda badan ee inanta abtiga loo yahay showga ugu camirteen, sida quruxda badan ee inanta abtiga loo yahay showga ama garansaa adigu kala kiciseen. Reer Axmed Dhagax waxaan leeyahay gobbaa tihiin ee in yaro gurnimaa baa idinku jirto aan idinku dhaliilayo. Hal maadaan idinku dhaliilaya horta maanta intaanan showga iyo magaransaay aanan u gelin qaadadhigiisa iyo siduu dhacay ee quruxda badan. Hal maadaan isku dhalaya reer Axmed Dhagax tolkay, hal maadaan ku dhaliilaya. Waxaan leeyahay reer Axmed Dhagaxow, hal maado ood ku qaldan tihiin. Ilmada hayaal istabayaaca inaga daaya oo istabayaacina. Markastoo istabayaacdo, markastoo wax badan xumaado, markastoo dhagaxa tuurto, markastoo wax badan xumaado, markastood magaranaysaa ayaa foodaysa, markastoo foodaya dhibaata dhacdo. Dhibaatayna dhacda maanta waa lay sheego kale dad iyo waxyaaba qaar wax ku noqdo waan maqlay, ama dad wax ku noqdo waan maqlay. Intii ku dhibaatootay Allah u boogdhayo, intii magaranaysaayay caafimaad kaga baxdayna maasha Allah baan leeyahay. War waa fahanteen soo maaha? Balse laakiin hal maadaa jirta. Halka maadaan idin leeyahay wax weeyaan, reer Axmed Dhagaxow foodada iska daaya. Reer Axmed Dhagaxow foodada iska daaya. Foodada waa laydinka qurux badan yahay. Dadka kale daamaa Hargeysa wadi kaga cawdeen. Halkaa waxaan ku dhaliilaya reer Axmed Dhagax iyo xaafadeeda aad iyo aad ku qurux badan leh. Hal maadana waan ku ammaanaya. Waxaan leeyahay idinkoo foodadaas sameeyey, hal maadana idinku ammaanaya. Halka maadana idinku ammaanaya waxa weeye inaad inanta habtiga loo yahay si quruxdan showga ugu dhigteen, inaad stadionka soo buuxiseen, markii tagaradii dhammaaday in la sii daayay xitaa dadka oota laga qaado, faraha laga qaaday. War way fahanteen soo maaha? Showgaas fanaanad aad u qurux badan baa kasoo qayb galay, ama fanaanad aad u fara badan baa kasoo qayb galay, DJ yaa kasoo qayb galay, waa la isku arkay. Showgaas waxba la isla waxay Hargeysa Stadium oo ah stadionka ugu qaadka weyn leh magaalada Hargeysa ama stadionka ugu weyn Somaliland oo dhan ayaa showgaa lagu dhigay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in showgaasu uu u dhacay inantaas oo magaran sida qurux badan ugu dhaco. Intaa rafadada ay dhibaatada ka dhacday yaa waxay iska horimaadan aad iyo aad uga xumahay mooyaane. War way fahanteen soo maaha? Markay taa laga yimaado, waxaan doonayaa maanta ama caawa xilli kastoo ay ku tahay inaan magaransaayay showgaas kuga hambaliya. Haddaad ka warwarayso Hargeysa joogtid iyo haddaad ka warwarayso Muqdisho joogtid iyo haddaad ka warwarayso dhulka kale Soomaalida joogtid, talo showgaas ugu dhici doona inanta abtiga loo yahay ilaa iyo from Muqdisho kasoo jeeda inaad magaranaysa ka warwaraataan. Haddaba saalkeeda ka muuqanaysa mise halkan ka aragtaan showgaasu qaybo ka mid ah waadaad aragteen. Waxa weeyaan showgii la odhan karo sanadaha wuxuu ka dhacay magaalada Hargeysa. Hal fanaan baan maranayaan badhi ku qabtay Hargeysa Stadium, waa Maxamed Saciid Cabdi Biiki oo halkan aad uga salaamayo, awogey aad baan halkan uga salaamayaa ayaa jira. Balse laakiin show kaloo ka qurux badan oo dhacay oo dhul Soomaaliyeed ka dhaco, gaar ahaan Hargeysa Stadium ka dhacay oo ka qurux badan in uusan jirin baan qirayaa. Showga ay qabsatay fanaanada Farxi aan idhaahdee Ikraan Caraale. Way fahantay soo maha? Meesha waxaa joogay Farxiya Fiska, waxaa joogay Najma Nashaad, waxaa joogay fanaan aad fara badan, waxaa joogay fanaanadii qaarkood xaafadda kasoo jeeda sida Najma Nashaad oo kale iyo fanaaniin kale fara badan. War way fahantay soo maha? Maasha Allah, waan idin hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay soo noqda mar labaad oo Hargeysa Stadium idinka ayaa iskale oo wax weyn stadiyihiinii ayaa idin leeyahay. Way fahantay soo maaha? Bal idinkuna showga haddaad aragteen, anu ka qaybgalkiisa waxaan idinka wadaa good news. In yar meel walba dhibaata ka dhacda, in yaroo dhibaataa mooyaane, laakiin wallahi good news baan idinka wadaa. War way fahanteen soo maaha? Hadday aan idin soo gaarin maan hore intaan arag, good news baan idinka wadaa, good news ayaan idinka wadaa. Idinkuna saad aragteen showgaas iyo waxyaabaad ku aragteen intiina tagtay iyo intiina aan tegin, waad ku mahadsantihiin. Showgaa waan galay, waan baxay. Sababtaan baxayna waxa weeye shaqa ayaan hayay oo magaranaysaa gudaha xagga hore intaan galay oo aan soo baxay ayaan dhaafay oo shaqaan tegey. Ma ii suuragelin aan muuqaalo badan idinka soo duubo. Sababtaan saas le waxa weeyaan xuquuqdiisa dad badan oo saaxiibaday oo media ku jira ayaanu daayay oo magaranaysa muuqaaladan aan ka soo qaatay. Sibaha Khaalid Fadhaadhi Ayaan anu muuqaalada kasoo qaatay. Isagana halkan baan uga salaamaya, aad uga salaamaya, aad iyo aad baad kula mahadsanta. Waa salaamaya saaxiibayaal, waa ku mahadsantahay joogitaankiina kamid soo dhawaada, muuqaalka sii share garaya, meel dheer sii gaarsiiya. Thank you so much on life. Bye bye.